Maanta waxaan magaalada Muqdisho idinkaga soo tabinayaa mid ka mid a sheekooyinka ugu foosha xun ee aan noloshayda soo gudbiyo. Sheekadaasi waxa ay la xidhiirtaa aabba Soomaaliyeed oo 7 sano shan gabdhood oo u dhalay guri ay degganaayeen ku kufsanayay. Ugu dambayn maanta ayay maxkamadda ka soo muuqdeen. Shanta gabdhood ee la kufsaday ee aabbahooda u kufsaday, magacyadooda iyo da'doodu waxa ay kala yihiin sidan: Waa lambar 1 ama 1, Saamiye Cabdirasaaq Muxyadiin oo 17 sano jirta. Muddo 7 sano ah ayuu aabbaheed kufsanayey. Qofka labaadi waa Amiire Cabdirasaaq Muxyadiin, da'deedu waa 16 sano. 7 sano ayuu kufsi ku waday aabbihii dhalay. Qofka saddexaadi waa Salma Cabdirasaaq Muxyadiin, da'deedu waa 15 sano. Faadumo Cabdirasaaq Muxyadiin, da'deedu waa 14 sano. Qofka ugu dambeeya ee ugu da'da yari waa Nuuro Cabdirasaaq Muxyadiin oo 13 sano jirta. Shanta gabdhood ee aabbahooda u kufsaday hooyadood ayaa ku aaday waddanka Sweden, qaaradda Yurub, tahriib si ay ilmaheeda ugu yaraan ugu soo hesho waxay ku noolaan lahaayeen. Aabbihii lagu aaminay ilmahaas inuu koriyo, lacagta loo soo diray iyo biilkoodana uu u ilaaliyo, ayaa cuntada uu siiyo iyo cabitaannada waxa uu ugu dari jiray kaniiniyo hurdo. Marka ay kala dhacaanna wuu ka adeegan jiray si qaab foolxun ah. Kufsigaasi wuu u geystay gabadhii 17-ka sano jirtay ee magaceeda la yidhaahdo Saamiya Cabdirasaaq Muxyadiin ayaa ugu dambayn bahda cadaaladda iyo amniga la xidhiirtay, iyadoo la sheekaysatay ChatGPT, isla markaasna u sheegtay dhibaatada haysata iyada iyo walaalaheed, xalka sida uu arko. Ugu dambayn waxa uu u tilmaamay lambarrada hay-adaha cadaaladda iyo bahda amniga, waxaana ugu dambayn suuro gashay inay la xidhiiraan kooxdii cadaaladda iyo amniga. Ugu dambaynna la soo qabtay odagii kufsanayey dhallinyaradaas carruurta ah ee gabdhaha ah ee u dhalay iyo gabdhihii dhibta loo geystayba. Ugu dambayntiina maanta, sida aan xog ku helnay, maxkamadda gobolka Banaadir ayaa la hor keenay odaygii kufsiga u geystay shanta gabdhood ee u dhalay. Maxkamaddu waxa ay yeelan doontaa fadhiyo kale, iyadoo dhammaan mas-uuliyiin dowladeed oo qaybo kala duwan ah iyo bahda cadaaladda iyo ammaankuba ay joogeen goobta maxkamadaynta. Xogtan oo aan tabinteeda runtii aad uga yayaqsoonayo, wixii ka soo kordha go'aanka maxkamadda iyo odaygaasi falka fooshaxun u geystay ubadkii uu dhalay halkan kala soco.
Ma kufsiga dad qayb ka ahoo ka shaqeeyaa joogo ma ogin. War qof wax kufsaday dembi ama ha la xiro ama ha la toogto ama ha la ganaaxay, adi maxaa ku diidan tahay? Horta xeerkan sida la sheegay 2013 ilaa hadduu socdaa, ma aqaano waxa ku goonida ah. Daraad markii la qaybiyey asagoona la akhrinin buuqiisaa bilowday. Horta ma rabo inaan qof ku gafo, laakiin waxaan la yaabanahay horta kufsi inuu dembi yahay qof diidan maa jirto, oo xadgudub yahay oo shareecada islaamka uu ka hor imaanayo oyse ogoleen, oo shareecada islaamka maqaasida ay ilaalisay koow ay ugu horeyso xifdiga nafta, nafta in la xifdiyo iyo sharafka inay tahay maqaasida oo shareecadu ku taagan tahay. Markii sharciga la keeno koow waxaa bilaabaya buuq. Ma kufsiga dad qayb ka ahoo ka shaqeeyaa joogo ma ogin. Madan gaaraha laga leeyahay ma sheegi karo. Sababta horta waxaa la yaabka isweydiinta la rabo waxaa waaye, sharciga maxaa lagu diidan yahay horta meeshaan uu ku jiro iyo intuu kuu rimaa? War qof wax kufsaday dembi ama ha la xiro ama ha la toogto ama ha la ganaaxay, adi maxaa ku diidan tahay? Qofka diidanoo doodaayo muxuu rabaa? Muxuu u diidan yahay? Su-aasha taagan waxay tahay, maxaa ku diidan tahay adiga? Lama dhihin qof lama caayin, qofaa wax kufsanin hala xiro lama dhihin. Nikaaxa laga hadla, nikaaxii kufsi maxaa isaga shaqeeya? Nikaax nikaax waaye, nin iyo naag isguursado waaye. Sharciga hadday wax ka qaldan yihiin, wixii ka qaldan ha laga soxo, laakiin waa ceeb. Horta fiiri, heer maanta waxaa la maraya nin gabdhihiisii kufsado maxkamadda la keenay la dhaho, nimanka intay dhihi lahaayeen ha la dilo, inkaarta waa naceebeeye, qiila u raadaysiin. War Ilaahay ma ka cabsooysiin miya? Ma xishooysiin miya? Xataa war Ilaahay ka cabsooda, xishooda. Kaas hala dilinaa dhahdiinaa la rabo. Horta wuu naceebeeye, maahan inaad qiil usi samaysiin ma aha. Waxaa lagu soo celceliyey xeerka ciqaabta Soomaaliya. Xeerka ciqaabta Soomaaliya shuruucda dalkan oo inta la marsiiyo dhan uu ka hadlayo ku jiraa. Horta ku kastoo inta shala mid ma la marsiiyo oo maaliyadda looga hadlayo qayb xeerkaas ka mida waayo. Maxaa kan ku gooniya oo in laga soo saaro dembi ka dhigay? Ilaa kuwii kaloo dhanba waa laga saarsaaree kabacdiya hal iswaafajiyo waa sax, laakiin in laga saaro dembi maaha. Midiina kale, dadka baarlamaanka 90% ayagoo wax akhrinin ay wax difaacaan. Hadda xeerkan qodobkii saaka laga hadlay oo afaraad oo gadaal ugu qorneeday dad kala jinsiya oo isguur xalaal isku guursan, Qodobkaas waa laga soo saaray maalin hore markii inta laga dooda culimmada la geeyo jasiiro aa laga saaray. Kii hore aa lasoo daabacay oo qaldanaa. Fiiri, hadda ka hor waxaa dhacday xilligii Khadiijo, Allah u naxariistay, ee joogtay, sharcigan waa laga shaqeeyey. Sharci kale u ahaa umalaya carruurta ilaa Jabuutiyaan geynay, aniga xildhibaan Luuleeya ku jirnay. Saddexda guddi horta oo guddiga arrimaha bulshada iyo waxaan ahayn kan xuquuqul aadanaha iyo guddiga oo qaabta iyo arrimaha diinta iyo cadaaladda iyo garsoorka oo aniga aan ka tirsanahay. Waa ka soo shaqaynay, waa la daabacay. Kii la rabay in la keeno ma ahana kii hore la celiya horta la keenay. Yaa waay waxa dooda ka riixaya waxaas oo shaqadaas ka shaqeeya? Yaa waay? Jinni miya? Maya, waa dadka mashruuca kufsiga ka shaqeeya waay. Been yaa laisu sheegin horta. Sababta kan laga shaqeeyo oo culimmadii soo ogolaatay inta loo bedelo kii hore oo laisku haysto loo soo daabacay maxay tahay? Hadda saakadaa la joogo kan la soo daabacay kii la sax maaha, kii qaldanaa waay. Kii la sax waa kaasaa awaysa hadda haayo, anna waa heeyaa, ha la fiiriyo, waa laga soo saaray. Hadda kan la daabacay oo la haayo ma ahan kii. Sababta waxaa waaye waxbaa gadaal ka jiro, dadaa mashruuca kufsiga leh sida ganacsiga oo kale midna oo waxaan dabada ka riixaa. Marka waxaa rabaa waxaan yaa laisu dhuudhuumanin, waxaa cidda diidan banaanka usoo baxda ha sheegto. Waxaa jiro xeerkan ciqaabta oo hadda aad sheegaysid inaa akhrisaan in kale ma ogin. Sino maba ka hadaliyo horta sidiisaba. Sino waxa la dhaho xeerka ciqaabta kuma yaalaan, maba ku yaalaanba. Wuxuu ka hadlaa xoog iyo kufsi. Midda kale, dadka waa inay kala bartaan horta sino iyo kufsi laba waaye. Kufsi waa xoog, sinona waa laba qofoodoo si sharci darraa heshiis oo galmaa ku sameehaa. Shaqii shuqul iskuma lahan, isku xeer maahan xeerka sharciga islaamka isku sharci maaha. Waxaana islahayn dabadii afkaas iga xirinina. Ilaahay intaa ka cabsootiin in fiiri, shareecada islaamka waxay qabtaa qofta wax kufsada in la dilo. Hadda 20 sano hal xukumaa la dhahay. Horta waxaa jiro daruuriyaat tuwiix maxduuraat. Fiiri, ma ahan sharcigii saxda ahaa maaha in 20 sano la xiro iyo in la ganaaxo, laakiin maxaa waaye kiyaa lagu gaaraa? Li'anna meeshaan dad dad dilay oo saddex isteeboo maxkamadda maraa xiran oo la dilin. Ma nin naa kufsadaa la dilaa Soomaaliya? Ma beenta iska daysiin? In la xiraa diidantihiin, maxaa rabtiin adinka? Gabdhihiinna maxaa uma naxaysiin? Waay aa sharcigaa u celcelisiin horta u hortaagantihiin oo maalin Ilaahay keeno nin iyo balaayo iyo jinni waxaan loo jeedin aad difaacdiin. War Ilaahay ka cabsada. Kufsiga haddaa rabtiin iscadeeya, kufsigaa rabnaa dhah. Sabab meeshaa horta laiskugu warwareega ma jirtaba sideedaba. Shareecada islaamka kufsi ma ogoshahay? Maya. Dembi ma yahay? Haa. In la dilo ma ahayd qofta wax kufsado? Hadda hala xiraad oo dhaa waaba lidiin tartiibiye. Maxaa rabtiin oo u doodaysiin? Waxaa rabtiin maxay inoo ka doodaysiin? Waraa intaa Ilaahay ka cabsootiin oo xishootiin, wixii meeshaan ku jiro qaladana laga bixiyo, xeerkana la ansixiyo. Salaamu calaykum waraxmatullahi.